Gebi ahaanba waxa guuldarro ku soo dhammaaday wadahadalladii u dhexeeyey dadka deegaanka Agabar iyo xukuumadda Somaliland. Guddidii loo magacaabay inay hawshaa dhammayso weli lama aasin labadii marxuum, shirkadiina meeshii lagama wada rarin, ciidankiina lagama dhammayn, qodobadii lagu heshiiyeyna weli samay fulin. Sida oo kale waxa gaasta ku sii daray arrintan ninkan la yidhaahdo barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex. Bal hadalkiisa ila dhegeyso.
War haddaad wax diideyso, dee qori iyo baaskoolad iyo waxaad doonaysaba qaado, banaanka u bax, laakiin dumar iyo carruur laga dhex barortaa raganimo ma aqaano.
Okay, hadalkaa barsaab ku-xigeenku cidda ula jeedaa waxa weeyaan isna waxa weeyaan Suldaan Sabayste oo intuu dadkiisii la dareen noqday ugu tegay meeshii, arrintiina ah ninka keliya ee dejiyey dadkii deegaanka, hubkii rasaastii ridsana ninkii ka dhigay weeye, halka uu barasaabku leeyahay qoriga qaado oo wax iska celi. Okay, haddaba in yar inta aanan arrintan gelin ninkan barasaab ku-xigeenka ayaa arrintiisa, waxaan doonayaa laba arrinba. Guud ahaan gobolkii Gabiley oo xaaladiisu ciirciirayso, xaaladiiyo sii adkaanayso, macdantii wixiyo dib haddana loo sii xaraashayo, degmooyinkii qaar oo weli hawlishii aan laga gungaarin, inaan ku yar update gareeyo xaaladda halkay marayso. Horta qodobadii la isku ogaa ee ahaa in laga raro shirkadda meesha, in ciidanka laga dulqaado, in arrinta dabadeedna hoos la iskula yeedhay, dowladdu qaadato wixii halkaa ka yimid, arrintii guddidii loo saaray ay ka mid ahaayeen wasiiro ka soo jeeda deegaan ahaan gobolkan Gabiley ama guud ahaan beesha Subeer Awal ay ka mid ahaayeen. Wasiirada waxaa ka mid ahaa Wasiir Kaltuun, wasiirada qorsheynta qaranka. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Xamarji iyo ninka la yidhaahdo Fu'aad oo ah wasiirka howlaha, wasiirka duulista iyo hawada Somaliland. Arrimaha markaynu haddaba eegayna, maxaa dhacay? Qodobadii horta waxaa la yidhi, waxaa hawshii la wareegay, waxaa la yidhi waxba Subeer Awal hawshaa gelinina, in arrinta ha looga dhigo odayaasha iyo salaadiinta Jibriil Abubakar Suldaan Ismaaciil hogaaminayo. Qodobadii haddaba halkii la isku ogaa, maanta waxaa loo yeedhay ilaa ninkii meeqaam sare la odhan jiray ayaa yimid oo hotel ka mid a Hargeysa ku jira, oo arrintan markii la ismari waayey loo yeedhay. Madaxweynuhu ballan ka soo qaadaya, howlo aad u adag baa jira, xaaladdu waa jiq. Dhanka kalena odayaasha deegaan ahaan kasoo jeeda degmada Allebado, iyadna xaalad kale ay xaggan ka furan tahay, ayaa iyaguna wasiiradani qaabileen. Waxbaa sidaa u socda, bankii Wajaale iyo halkan waxbaa ka socdo, isagiina waa ka shirkad iyo wax la siiyey, iyadoo tii kaleba aan xal laga gaadhin, wax aan la isla shiilin. Xaaladii gobolka markaa aad baa loo karkarinayaa. Dhanka kalena idinka arkaya in barasaab ku-xigeenkii dhannaa ee gobolka Maroodi Jeex ee nabadda inuu ka shaqeeya loogu talagalay inuu leeyahay shacabkiisa qoryaha qaato, wax iska celiya. Haddaba waa maxay qodobadii, maxaa kalifay? Haddaba qodobadii markii shirkii maanta la iskugu yimid, wasiir Kaltuun, wasaaradda qorsheynta la iskugu yimid, waa la wada hadlay. Horta waxaa la yidhi naga raraa shirkaddan. Qoladii shirkaddu waxay tidhi annaga meesha waxaa noogu taala warshad, warshadaana ma qaadi karna xilligan oo gaaladii xidhxidhay ilaa ay yimaadaan ma furfuri karno. Okay, oo markaas sidee, maxay looga baahan yahay? Waxaa la yidhi maye, annaga 2 bilood halana sugo. Oo 2 bilood waaye, marxuumiintu waxay ku jirayaan talaagada. Okay, marxuumiinta Ilaahay u naxariistay, iyagana waxaa reerku isla gartay inaan la aasin ilaa magtooda meel lagu hubsaday kow, ilaa inta maaragtay ciidanka meesha laga wada qaadayo, iyo ilaa inta warshadaasi iyo shirkadaasi dhammaanteed ay meesha ka baxayso, maadaama raggaasi raggii kaga dhintay dhiigooga yaallo, iyadoo shirkaddii jooga aasan mayno. Qoladana waxay leeyihin warshad baanu leenahay, maxaanu samaynaa? Arrintii jiqi baa laysku noqday. Markay halkaa maraso, Xamarjiyo waxaa ka cadhooday wasiir Fu'aadkan duulistii hawada oo shirkii ka baxay. Waa la isku afgaran waayey, shirkiina wuxuu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Waxaa loo yeedhay haddaba oo madaxweynuhu yeedhay safiirka Kenya u fadhiya Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Cumar, ama ninka loo yaqaano Meeqaamsan. Ninkaas marka Subeer Awo laga yimaado, Sacad Muuse laga yimaado, Jibriil Abukar laga yimaado, Bahabar Aadan waa jufada dhibtu ka dhacda ee Agabar degan ee labada nina ka dhinteen. Marka waxaa lagu yidhi Maxaa Cabdilaahi Cumarow, arrintan xalli, adigaa meeshii yaale. Okay, Maxaa Cabdilaahi Cumar hotel ka mid a hoteelada Hargeysa joogaa, arrintiibuu eegay, odayaashiibuu la shiray, wuxuu ku yidhi niyo waxaan idinka soo dhammayn doonaa madaxweynaha Somaliland ballan. Ballantaana markaynu soo dhammaysano Ayaynu ka wada hadli doonaa. Marka ilaa berri ilaa sahdamba la rajaynaya in madaxweynaha iyo odayaasha deegaanku arrinta ay ka kulmaan. Marka madaxweynuhu dee haddii uu yidhaahdo wax walba anaa dhammaynay magtoodii, hawshoodii, warshadaana sidaa ha loo raro, sidaa ha loo ogaado, ciidankiina weli meeshii lagama dhammayn, qaybna waa la qaaday, qaybna way joogtaa. Halkaasay horta maraysaa arrintii deegaanka, welina lama saarin marxuumiintii. Ilaahay naxariista jannada ka waraabiya. Shaqaaqadii kale ama dhibaatada kale ee gobolka ka jirtay baa iyadna waxaa ka mid ahay tii degmada Allibada iyo Barasaabkii, maayirkii, wasaaradda arrimaha gudaha waxaan u dhexaysay dadka deegaanka iyo dhibaatada haysatay. Iyagana waxay la kulmeen labada wasiir ee arrimaha gudaha iyo qorsheynta, iyaguna ilaa hadda warar kamay soo bixin, laakiin kulamo unbay. Haddaba barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa arrintii halkaa socota waxaa soo baxay war aada u foolxun oo u shalay toola yidhi. Warkaasi oo ahaa kiyaanimka idin dhegeysiinayo ahaa in Suldaan Sabayste uu si toosa u ataagay, uuna ku tilmaamay nin caruurta iyo dumarka ka dhex ooyaya, oyna fiicnaan lahayd inuu buuraha koro, buuraha ay leeyihiin reerku, dabeedna intuu hub iyo bastoolad iyo qoryo wuxuu hayo uu qaato uu dagaalamo ay ku qurux badnayd. Muxuu samayn lahaa markaa isna? Markay dadkiisii iyo deegaankiisii baxaan miyuu kusii naaxayaa? Ma ciidanka ka hortegayuu hogaamin doonaa? Muxuu raganimada u yaqaanaa? Raganimada ma wuxuu yaqaanaa in qoriyo buur la fuulo? Horta ninkaas la yaabi mayno, waa ninkii intuu halkaas soo istaagay aabbo Ciro lahaa. Waa ninkii taageerayey intaasoo shay oo kalaa laga hayaa uu ku taageerayay shirkii gacle, muxuu ahaa, dadkii askartii Gacan Libaax la saaray, ciidanka, waxaasoo dhan. Maalin keliyaata difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iska daayay dadkiisa waa dube loo haysto in lagu garaaco. Horta dowladdan sideedaba Cabdiraxmaan Ciro dadka ay magacowday ee kasoo jeeda Subeer Awale deegaankan waa kuwo ugu talagaleen in lagu burburiyo dadka deegaankaasi. Okay, haddaba maxaa dhici lahaa? Tusaalaan ku siinaya. Hadduu Suldaan Sabayste odhan lahaa maalintii ka kaca oo qoriga qaata oo wax iska celiya, inteebaa dhici lahayd? Waxa dhici lahayd in min Berbere ilaa Sheekh, ilaa iyo Wajaale, ilaa iyo deegaanka Balli Gubadle, ilaa intaa u dhaxaysa ilaa Hargeysa ay gariiri lahayd. 30,000 oo qof buu saacad isugu keenay Suldaan Sabayste Mansoor Hotel. Markaasaa la waayey meel laga galo ilaa dibaddii la taagnaa. Taageerada ay Subeer Awal u hayaan Suldaan Sabayste waa tu hadduu hal mar siidhiga u dhaqaajiyo aan Hargeysa, Sheekh, Gabiley, Berbera, Wajaale aan la wada joogayno, Somaliland ay qirqirgeliso. Okay, haddaba waxaasoo dhan oo jirta maxaa dhacaya? Suldaan Sabayste ma odhan qori qaata, ma odhan wax iska celiya. Dhaawiciisii iyo dhiiggiisii uu taagay intuu meesha ugu tegay buu yidhi maanta yaynaan dowladdeena iyo askarteenna xabad u qaadane, biliis aynu sugno dowladdu waxay ka tiraa, dowladduna ha xalliso arrintan. Odaynimuu sameeyey. Kii dowladdu nabadda barasaabka adeerdee horumar iyo beera ma sameeyo. Barasaabku eeg Maroodijeex mid kasta waxaa magaalooyinka waxaa horumariya dowladaha hoose ma matelo. Wasaaradihii dowladda keliya waxaa loogu talagalay nabadeyn iyo odayaalbu wasaaradda arrimaha gudaha u matalaa iyo xukuumadda Somaliland. Inuu ninkii barasaabka ahaa uu qori iyo ciidan iyo hub u diro, taas waxa weye qaran dumis. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa fiican inuu dhinac wada jeedsado, aanu burburin. Hadduu sidan oo kale noqdana waxay tegaysaa inuu burburo, nin kastaaba xiniyihiisa fuulo. Ninka tolkiile qori qaato wax iska celiya, anu ma garanayo wuxuu wax uga jeedo. Barnaamijkaa sheergaree, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan ku salaamaya.